Waayahay guuladayaalahana soo bahaanaalun doorkan haan ku doorkarooneen kolka kagala ku dhawaadaalun doorka fadsan. 17 jarinis diyaariyay galowka imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad oo si harxan dareelanka dari guda beledka Muqdisho. Awestumaynin fiiriye.
Magaalada qodka joogta ninka dili waa fakadi, waa fakadi, war may naqay.
Soo qaata waxaan dhegeysan kara maaha. Qadarta Ilaahayna waa aaminsanaa, laakiin dowladda Soomaaliya iyo TV-yaasha waxaan ka codsanaa oo ka codsanaa inay codkayga meel sare iyo meel dheer ay geeyaan si aan igaarkayga cadaalad oo u helo. Qatar.
Ehelka dhalay kurii 17 jarhaay oo uusa diyaar garooway galowka imtixaanka dugsiga dhex waanu saqaaday kaarka imtixaanka oo iyo dileen ciidanka booliis militario iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'ado cadaaladda ka dalbadeen in unuju askarti dil cadaaladda la waafaji. Dilkan uusa ka dhigay xaafadda Dabageenka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo sheegeen waalidiinta dhalay kuriikan 17 jarkahay inuu eedan ku humaadeen ciidamadii dilina iyo meelasku ku tabeen arrintan iyata ta eedan taabati oo ilaa hatana unaga miidiya landuugna waanu siyaara ilaa cadaalad laku helawna iyo anduuga doogna. Arlaadi Miidiya iyo boogati goyska kureeka la dili iyayo an sheegeen muddooyinkan ka dambeey wali ee taagna nagday daliilka noocan ah iyo oo xabsiyada beledka Muqdisho iyo buuhaan dadlan haysada daliil shalgadiisa.
Waxuu soo baxaayo wiil baari oo maanta hooyo icbaar hataa ira icbaarayo oo ahay ciil ma qabin, laakiin maanta maalinkaan ku intifaaci lahaa wiilkayga waaye. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaa haddoo jiro waddankaa madaxweyne leeyahay oo ra'iisul wasaare oo leeyahay oo guddoomiye gobol oo leeyahay stationka aad tagno oo taliyo leeyahay, waxaan ka codsaa oo ka codsaa maadaama oo biyaal naga qoreen wiilkayga inuu cadaalad helo. Ninka magaciisa waa lahaayaa, guudada oo ka tirsan yahay waa lahaayaa, waa booliis military. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ee noogu soo qabtaan, anagana si aan u aasano. Hadday noo soo qabtaan waxaan ka dhihi karna anakee noo taalaa, laakiin waa inay noo soo qabtaan ee noo soo qabtaan oo cadaaladda ah helno.
Fiirinaa qur-aanaa la isoo aqrinaa saa imtixaanka ugu baaso. Imtixaanuu geli rab wiilka, wiil rajo lahoo ahaa, 114na wuu dhameeyey. Haa, dugsiga dhexe sideedaaduu fadhiisa rabay. Marka hamiyuu lahaa inuu aabihiis wuxuu dhahayay in oo wax loo qurad oo maanta usoo baxaayo ahaa walaalkay. Marka cadaaladaa ka rabnaa wadanka inay wiilkaas wiilkeena dilay ee gacanta kusoo dhigaan.
Masaajidka waa kana naga soo horjeedo. Markaan soo dukadaan soo noqday, waxaa yidhi, haye ii waran. Markaas wuxuu yidhi, aabe, imtixaanka dowladda waa yimid waktigii. Marka igaarka horeen ballan u galno, ballanka hore u galnaa wuxuu ahaa haddii imtixaanka aan ku baaso telefon iPhone aan kaa rabaa uu yidhi. Ma garat, ballan horaa noo yidhi. Marka wuxuu yidhi, aabe, imtixaankii waktigiisa waa yimid, imtixaanka meeshaan ku galay hataa waa laysoo dhejiyey. Imtixaanka wuxuu yidhi sanadkan form one oo galaayay, dugsi sare ee u gudbaayey, eight oo ka gudbaayey, waxaan ku galaya uu yidhi iskool Goday. Marka wuxuu yidhi iskool Goday, natiijada imtixaanka iskool Goday aan ku gali rabaa aabe, waxaan kaa rabaa natiijada markay dowladda soo shaaciso magacyaha, teleefonka iPhone-ka waa kaa rabaa. Haddii aan imtixaanka ku guuleysto magacayga maa iska aragto, teleefon internet waa haystaa wuri, magacyaha marka la shaaciyo maa laga dhejiyo, teleefonkeyga iska diyaari. Waayahay, waana weyse qaato. Waa markaa intuu ku weyse qaadaya, geedkan hoostiisa ku weyse qaadaya, duhur u socday, masaajid u socday. Waayahay iri, bis aniga halaan iri, teleefon dhib mala, haddaa baasto magacaaga aan helo, natiijada aan helo, teleefonka waa ku gadaa aabe, halaasaan dhaafnaa iri. Waana iska baxa aniga, suuqaas xoolahan u socday markii.
Aweystimo wartaalka Arlaadi, Muqdisho.
Aaw tiirka toogashada ka furfuri harta dili ariishe Muhandas yanin fiiriye.
Maxkamadda Kore ee Ciidamada Qalabka Wada iyo Dambiyada Culus ee Puntland iyo Geega oo taariikhda eta bili lixaad Limarayta 2024 waliba qisaas hansurtay inay laga fuliyey xukumane Faysal Abshir Cabdulaahi oo Lankasaayi Booyax oo horey indili marxuum Cabdiqaadir Cabdulaahi Faarax Bulay. Kureet markii tiirka la jeeyey iyo waliba xaraggii toogashada ku furay aawka marxuumka Cabdulaahi Faarax Bulay, qisaastiina ka bedeladii diye. Gudoomiyaha maxkamadda kore ciidamada qalabka wada gaashaanle sare Cabdi Fataax Xaaji Aadan yaan ku horeyn aawka dhalay marxuumka la dili hordhigay qodobadu.
Maanta oo taariikhdu tahay 6dii bishii lixaad, waxaan halkan u nimi arrin qisaas ahayd oo Faysal Abshir Cabdulaahi iyo marxuum Cabdiqaadir Cabdulaahi Cali, Cabdulaahi Faarax Cali. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo aabbaha dhalay marxuumka. Saddex kalmaa u furan waxa weeye inaad qisaasato, inaad diya ka qaadato iyo inaad cafiso. Saddexdaas Ilaahay uu ku jideeyey ninkaa. Saddexdaa kalmo midda aad rabto intaas lagu filaya, insha Allah.
Inka dambeyn, Cabdulaahi Faarax Bulay oo haayay aawkii dhalay marxuumka la dilay iyo tiirka toogashada ku furay xukunsanaaga.
Odayaasha iyo nabadoonnada iyo cuqeesha meesha isugu timi iyo dowladda, ninkaa marxuumkii dhintay wiilkaygii dilay, anigu saaka israacin maayo labadaa nin. Waxaan xarigga waa ka furaya, waxaana doortay suldaanka ereyadii uu yidhi. Haddaba ninkaa xarigga waa ka furaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maqlaynay hadalkii odaga ka soo yeeray oo quruxda badnaa, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Kii hore oo dhintana Allah u naxariisto. Gacantaanu u gelinay, waa u dhiibnay, ma haghagin. Geedka haddii lagu soo xiray asagaa ka furay Cabdulaahi. Inta uu yeelay oo hadduu xariggii ka furana, haddii waxaa laalihi wuxuu yidhahdaa abaalgudkeedana waa ogolahay. Isagana Ilaahay baa mahadle, uga mahadcelinaynaa. Qabiilka jirta Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Risaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Galmudug oo geedka tiirka toogashada kafuleedii rekoray andili macalin dugsi quraan iyo weliba doctor kuri doctor hay Xaawilul yani Ferias.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ah iyo geek oo khamiisata waliba yee Dhuusamareeba dil toogasho ee ka fuliiday raga lanhaysadii intii si bareereen dileen lama qof oo walaalahayanga. Eedeysanayaalkan oo laka toogadii kiiskanga yalaka shal magacaabayo Nuur Cabdi Maxamed Shuceeba, Maxamed Faarax Aadan iyo Bile Cabdulaahi Xasana. Lamadan qof oo walaalaga haayaan oo la dili iyayoona shalhaayaan macalin dugsi qur'aan iyo dhakhtara hanasoyti oo laka magacaabay Doctor Axmed Xasan Cumar iyo Macalin Axmed Xasan Cumar. Dilkan walaalo ah ayaa la sheegay intuusa la xiriiri aanooyin qabiil ah oo bilii Diseembar ee sanadkii 2028 waliba isu ku dhiyaya tuulada Ilha oo hooseedasa degmada Eeldheere ee gobolka Galgaduud.
Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii labaad 2024, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug ayaa horgeeyey maxkamadda gobolka Galgaduud gacan ku dhiiglayaasha kale ah Nuur Cabdi Maxamed Xaashi, ina Aamina Maxamed Faarax, 21 jir ah. 2, Shucayb Maxamed Faarax, ina Jamaad Maxamuud Wehliye, 19 jir ah. 3, Bila Cabdulaahi Xasan, ina Sahre Xuseen Maxamuud, 20 jir ah. Kuwaa oo xafiisku uu ku soo eedeeyey inay si wada jir ah dil bareer ah ugu geysteen Allaha u naxariistee marxuumiinta kale ah Macallin Liibaan Xasan Cismaan iyo Doctor Axmed Xasan Cismaan, falkaasoo ka dhacay deegaanka Ilix ee hoos tagta degmada Guriceel. Kadib dhegaysiga garmaqalkaas, taariikhdu markay ahayd 24-ta bisha labaad 2024, maxkamaddu waxa ay ku heshay eeddii lagu soo eedeeyey, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah. Kadib dembiilayaashu waxa ay racfaan u qaateen maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bisha afraad 2024, maxkamadda racfaanka waxa ay ku xukuntay sidoo kale dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6-da bisha lixaad 2024, waxaa lagu fuliyey dilkii qisaasta ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Xaawo Nuur Maxamed, Warteelka Arlaadi, magaalada Baydhabo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo codsatay in wadahadal yeelagala Itoobiya. Maxamed Caskaawi yani Fiiriye.
Soomaaliya ayaa ku codsatay Tanzania oo haddii guddoomiyaha golaha nabadda iyo weliba ammaanka Midowga Afrika inay fududayte wadahadal walku ole oo laweeldhadaas Etoobiya oo keedin dhimo ku wajigiisa dhexda ee ciidamada ATMIS. Warqadii qorti wasaaradda arrimaha banaanka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho sidoo kale xustay inay aan diidanayn inay Addis Ababa ay qayb ku haatay howlgallada ATMIS, iyadoona adeegsada ay tahay ciidamada hukuumadda iyo weliba ahaan hukuumadan hayna taliska Midowga Afrika. Waliba si Putin ku gohona inaan wada hadal la galna Etoobiya, walibaana si adag aan aaminsanaa inay dhexdhexaadiyo ka Tanzania iyo muhiim noqon doonto geedi socodka yaala kaari warqadiya xilli Arlaadi Media. Si kastaba haato, warqadan yaa kuwaya ay maalmo ku reed markii la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin wuxuu ka dhawaaqay in ciidamada Etoobiya iyo dalkii ku bahayaan bilo December 2024. Walow warkaas habahi iyo Koonfur Galbeed iyo ka tilmaamtay koob been abuure. Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Dowladda Sacuudiga oo heliis ganacsi la galaasa maamulka Puntland.
Awees Bashiir iyo markale fiiriya.
Ulhayka maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni yamanka madaxtooyada Garowe ee Puntland uuse kulanka laweeldhadi wafdi ku darari dowladda Sacuudi Carabiya xaanas oo Garowe iyo anseedan sida iyo Puntland in laweeldhada lahaayeen xiriir dhinaga ganacsiga ah iyo maalgalado ka samaysada lahaayeen meelo badan oo ku tirsan maamulka Puntland. Ulhayka Puntland iyo wafdiga ku dareeray dowladda Sacuudiga iyo markoor ku wada dooheen sida iyo anfaylata in xiriir dheer iyo suubisadan Sacuudiga iyo Puntland si goonana diiradda lansaar umuuro la xiriiraan ganacsiga iskaaladowka dhagaalo ee Puntland iyo Sacuudi Carabiya. Ulhaydeniyo usa unkumahadnagadi boqdowkan wafdigan ku dareer dowladda Sacuudiga iyo anka kooyan waliina usi sheegay ini iyo hadhawaayayan dowladda Sacuudiga inay maalgaladow iyo ka samaysata dhulka Puntland meel badanna iyo unku banaawta. Dhanasho wafdiga ku dareeray dowladda Sacuudi Carabiya ee Puntland boogadaya iyo sheegeen inuu ka farxsan yahay deerasho Garowe wala iyo onkooyana qaybiya ku atay in Puntland iyo lawadhadan xiriir dhanaga ganacsiga ah taas oo iyo aan argayan muhiim. Tallaabadan Puntland iyo qaadi ee ku eedan ganacsiga iyo la samaysadaas Sacuudi Carabiya iyo muujiyaas in Puntland go'aankii horan qaadatay hayd intii aan dhagama doonto si dowladda mada banaaw oo iyo xiriir aan la lahayna dowladda federaalka Soomaaliya heliisiin iyo lagala doonta dowlado kale caalamka iyo haandariska. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya hati hiriishu oo ka eedan hun maanajarta waliyo hata wadaagan dhanaga siyaasadda iyo guutaanba umuuro kale ee bulshooda iyo qeybkooyin. Warina Puntland maalmo ka hor iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka eedaysay ini iyo hayirti dhagaalo lanka talagalay haanas oo iyo daagbixiyaalka caalamka iyo an sheegeen inay dhagaalooga Puntland lanka talagalay dowladda federaalka iyo haysata waani edsadaan in la hanwareeji taas oo iyo qeyb ku haytay dhagaalooga doorashooyinka Puntland laka galay. Aweystimo warteel karlaaday Muqdisho.
Guuladayaal waliba nool darartana warkii hamignimo ee warteel Karlaada. Ikhbaaraadka binaankan oo dirahan weybaa ku mid ahaa Yahuudo mar kala duqeynka leyti shacabka Falastiiniyiinta. Ankiyaraan 39 qof yah barakacyaal ee geedka oo khamiisa laka dilay duqeyn irka oo Israa'iil iyo ka qaaday iskuulka gabaad ka dhikadaayeen kumanaan qof oo barakacyaal oo ku taala xerada qaxootiga ee bartamo marinka Gaza. Warqoraal ah kubaya xafiiska hoteelada maamulka Gaza ee laga sheegay in ciidamada Israa'iil iyo duqeyn xarunta hay'adda Qaramada Midoobay qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta oo ku taala xerada qaxootiga ee Nuseirat. Maamulka isbitaalka shuhadada ee Al-Aqsa ayaa sheegay in weerarkaasi ay ka mudan yaraan 39 qof meeliya ka dhaawacmeen tiro kale waybaya sheegana in la yaabo dhimashadii sii kororta maadaama weli dadka dhibanayaalka haya lashanaha isbitaalka. Guuladayaal way meelaha ka afmeerana gutaan warkii habeenimo horteel Karlaadi. Warkan waa meeshaysina dar siyaasi aweesiya saare ku kasbatantinuskana sidaas yamaanala.